Kaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkan duur aan kugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada booliiska militariya oo door muhiim ah ka qaatay sugidda ammaanka caasimadda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Burco. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo xusay doorka shacabka ay ka qaateen dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qodobada dibadda aynii haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu wado safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda inuu ku gaaro saddex dal oo Carab ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qodobada.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka wuxuu yidhi, war wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya. Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khawaarij markay beelaha la hadlayaan, odayaasha la hadlaayaan, ma odhanayaan xataa niman haddaad xataa wax xukumayso waa inaad wuxuu khayri kaa yimaado. Ma odhanayaan waxbarashaan idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro. Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye, ree hebel iyo ree hebelow, idin layn mayno. Naftan naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dili yahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhowee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona kuu dilin, si aan kuu daayo oona kuu dilin. Waa sidii uun uu sayidku horey uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka wuxuu yidhi, war wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya. Yani war wuu idin dagayaa kufrigan aad u dabcaysaan, ya dirhamkuu idin qobayaa dib u go'aysaan. Hadda waxoogaa lacag idin siinayaa, laakiin ogaada wuu idin layn doonaa. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidoodii, marka xiga dabaqadda ayuu idin dareensiin, yani inuu idinka sarreeyo idin tusaya. Marka hore horta wixii huba keena, marka dambena wuxuu idin tusayaa inuu idinka sarreeyo, dabaqadda ayuu idin dareensiinaya inay idinku dabaqa hoose tihiinoo idan micno lahayn. Marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsade. Marka xiga dushuu idinka rari sida dameerkii. Meesha loo socda waa meesha. Ugu dambaysti nimankaan idin dili mayno, hebel baa kusoo xerogeli meesha, ugu dambaystiina sida dameerku dusha kaa raraya. Marka waa inaan ogaano nimankaas meesha u socdaan waa meeshaas.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelin uu tegey ciidamada booliis militariya oo door muhiim ah ka qaatay sugidda ammaanka caasimadda.
Shalaa la dukaday, laakiin maantana shaqaalaha dowladda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli damaashaadka ciiday ku jiraan. Marka waa maalin ciida. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala amniga caasimadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan xaqiiqatan maantay waa ku faraxsanahay inaan la joogo guutada 23aad ee ciidanka Bolice Militaria la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Hambalyo inaan idhaahdo oo gaar ahaan ciidamada amniga caasimadda aanan idhaahdo. Sababtuna waxay tahay sida aada uga shaqayseen ammaanka dadka gobolka Banaadir degan inay ku ciidaan amni ku ciidaan, wakhtigiina aada u geliseen maalin iyo hameen aada magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo weliba gobollada laftirkooda oo aad ciidamo u dirteen intaba sidaad uga shaqo gasheen oo dadka Soomaaliyeed amni ay ugu soomeen uguna afureen maantay oo ciiddii.